Dhismahan oo ka kooban laba qol oo lagu kordhin doono jeelkani ayaa waxaa maanta si wada jira u dhagax dhigay maayarka degmada Ceelafweyn, Mudane Baasha Xandulo Warsame, iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Maxamed Digaale Cooraaf, iyo sidoo kale taliyaha xabsiga degmada Ceelafweyn, Dhame Maxamed Cali Maxamed. Dhismahan ayaa waxaa si voluntary gacantooda, muruqooda, maankooda iyo maalkoodaba ugu dhisi doona ciidanka asluubta ee xabsiga weyn ee degmada Ceelafweyn, waxaana ay ciidanku hore gacantooda iyo sidoo kale mushaarka ay qaataan oo ay iska jari jireen ay ku dhiseen qolaal cusub oo isugu jira xafiisyo iyo istodho, kuwaas oo dhowaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Nuur Cusmaan Guuleed, uu xadhigga ka jaray. Sidoo kale ciidanka maamulka iyo madaxda xabsiga degmada Ceelafweyn oo iskaashanaya ayaa deyrka weyn ee xabsigaasi ku yaala waxay ku wareejiyeen taarka adag ee birta ah, kaasi oo loogu talagalay inaanay maxaabiistu aanay ka dhicin amaba aanay ka daadan, islamarkaasina aanay ka baxsan, walow intaan taarkani ka hor lagu wareejin ay maxaabiista jeelkani ay ka daadan jirtay halkaasi. Taliyaha xabsiga weyn ee degmada Ceelafweyn, Dhame Maxamed Cali Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka qorshaha iyo cududa kaalinta wadaninimo ee ay ciidanka xabsiga asluubta ee degmada Ceelafweyn ay ku dhiseen waxqabadyadani gunaanadkii sanadkii galbaday 2013-kii, waxaana uu ugu baaqay taliyayaasha dhiggiisa ah ee gobolada iyo degmooyinka dalka in ay ku daydaan sida ay ku shaqaynayaan ciidankoodani ee ah mutadawacnimada iyo wadaninimada buuxda. Maayarka degmada Ceelafweyn, Baashe Xandulo Warsame, ayaa isaguna taliyaha iyo ciidamadaba uga mahadnaqay kaalinta waxqabadka muuqda ee ay jeelkani ka qabteen degmada Ceelafweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaagna ay magac weyn u tahay, islamarkaasina ay ku faani doonaan. Sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Maxamed Digaale Cooraaf, ayaa tilmaamay islamarkaasina ka dhawaajiyey inay tallaabadani tahay mid u noqonaysa dhiirigelin iyo dardargelin taama oo ku dhalata barbilow iyo horseedna u noqon doonta guud ahaanba ciidanka iyo xabsiyada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Gaashaanle Maxamed Digaale Cooraaf waxa uu sheegay inay halkan ay ku sugan yihiin ciidamadii iyo taliyayaashii xabsiyada Ceerigaabo, degmada Yube iyo degmada Garadag. Taliyaha xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Maxamed Olol Jaamac, taliyaha xabsiga degmada Garadag, Dhamme Xuseen Yuusuf Barre, iyo sidoo kale taliyaha xabsiga magaalada Yube, Cumar Jeen Yare, oo dhammaantoodba munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey in tallaabadan ciidanka asluubta ee degmada Ceelafweyn ay ku tallaabsadeen ay tahay tallaabo mudan in lagu daydo. Dhinaca kale waxaa iyagana maanta si rasmiya loo bilaabay dhismayaal cusub oo dhowaan uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda qasriga madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa iyana munaasabadaasi dhagaxdhigga iyo sidoo kaleba barbilowga iyo aasaaska dhismayaashaasi ka qayb galay gudoomiyaha degmada Garadag, Mudane Faarax Ciise, iyadoo halkaasina gudoomiyaha degmada Garadag, Mudane Faarax Ciise, uu halkaasi ku wareejiyey ka dowlad hoose ahaan dhir ay ugu talagaleen in lagu beero jeelka gudihiisa. Taliyaha asluubta qaybta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Maxamed Digaale Cooraaf, taliyaha xabsiga Garadag, Dhame Xuseen Yuusuf Barre, iyo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo oo iyana munaasabadaasi markii ay ka hadlayeen ayaa waxay tilmaameen dhammaantoodba, islamarkaasina ay si isku mid a u sheegeen in dhismayaashani aanay ahayn kuwii ugu horreeyey, balse ay jiraan dhismayaal kale oo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo xadhigga ka jaray dhowaantan. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, wararka Ceelafweyn iyo Garadag.